Asalaamu calaykum. Videoga waxaan doonaya ka hadlo, gabadh baa isoo dirtay video ka hadlaysa naag baa ninku leh, adiga ninkayga ninkeeda ku leedahay, ninka deriskaa kaa fiican, naagtiisa uu ammaanaya, wuxuu ku leeyahay tufaaxey, canabey, waxaas. Markaasuu yidhahday, dee ninkaas waa waxa weeyaan khudaar leh, anima kugu ammaanaa, kuuli kuuli baan haye. Marka videogan it inspired me inaan ka hadlo, video soo duubo. Haddii aad doonayso inuu ninkaaga ku wanaagsanaado ama ku siiyo wax badan, ha caayin, hana ku odhan qofkaasa kaa fiican. Dumarka way ku shaqeeyaan, qaar maha kulli, way ku shaqeeyaan. Marka lagu yidhahdo, "Allah, heblaa kaa fiican, heblaa saa samaysay," waa laysugu faani jiray. Ilaa in markayn yareen baan competition ku jirnay haddaan nahay dumar. Competition waxaan ka wadaa la xirfantan, kula xirfa, waana kula xirfatamaya. Ma malay inay kelmad ahayd, isoo sax fadlan hadday taa tahay competition. Waxaa lagu yidhahdaa Soomaaliga saasaan sameynaya, ana waan sameynaya, saasay samaysay, ana saasaan sameynaya, B bay samaysay, ana B baan sameynaya. Yani ma fahantay? Marka raggu saas maaha, raggu saas kuma shaqeeyaan. Haddaa ku tirahayd ninkaygow, waxa iguma tirahayd, hodheelka ima geysid, cuntada ima siisid, flowerka iisoo iibin jirtay waaga ima soo iibisid, ma kuu sameynaya sidaas, ma ku shaqeeya sidaas. Wuxuu ku shaqeeyaa positive enforcement. Wuxuu ku shaqeeyaa inaad tirahayd, "Alla, waan jeclahay markaad ii samaysid waxaas, waan jeclahay markaad igu tirahayd waan qurux badantay, waan jeclahay markaad ii siisid flower, waan jeclahay markaad cuntada ii soo iibsid, aad baan ugu farxaa, waan xasuustaa hodheelka cuntadiisa, weli aad baa afkayga uga sii dhadhamaya macaanka." Yani waad doonaysa inaad hagaajiso, waad doonaysa inaad bedeshid, waad doonaysa inaad maaragtay soo jiidatid qofkan, maaha inaad qofkan ceyrsisid maaragtay, cayrsanin. Qofkaad doonaysa inuu kaa cararo asaad ku dhahaysaa ninka, laakiinse haddaad ninka soo jiidatid oo tirahayd, "Waxaas baan jeclahay markaad saa ii samaysid baan jeclahay," wuu kuusoo noqonayaa, wuu ku siinayaa, leana uu rabaa waxan. Hamoodin faaraxyada markaad ku tiraahid qofkaas waxaasuu sameeya, aad ma samaysid, hamoodin inuu ka kacayo meesha dhahayo, "Allo, ninkaas saa sameeyo, anna waa sameynaya." Weligii kici maayo. Hadda caddaan guurso ama madow guurso ama Afrikaan guurso ama Soomaali guurso ama Carab guurso, ma kuu sameynay sidaas, lana ragga saas kuma shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan positive reinforcement ama waxaas markuu wax fiican kuu sameeyo. Hadda mathalan waa sira maagteen, waxbaad ku tira ii samee, markaad kabacdaas maagteen wixii sameeye, ha odhan, "Waa goorma gooraan daalay oon kuu qayliyey kuu qayliyey, maad samayn lahaa?" Oo weligaa kuu samey mar kale. Waxaa ku tira, "Oh, waa mahadsan tahay, thank you, Liibaan." Hadda ilmaha yar, ilmaha yar markuu wax sawiro maaragtay khalad ah ama wax fool xun, maxaa ku tirahdaa? Khas wax af digaag baa ma waxaan leeyahay writingka digaaga ama qoritaanka digaaga, khas horaa naga tagna, waxaa nagala tago, indhahay xanuujina. Saas kuma tiraahid ilmahaaga, waad u roonta dhahaas, "Ah, qurux, maasha Allah, fariid." Hadda Ilaah baa og, anna been baan u sheeganaa. Adiguna maxaa kuu tiina saa ku tiraahid? Faarax ku eeg, iisoo door video, iisoo, waxaan leeyahay, iisoo qor commentka marka waxaa samaysid. Markuu hadiyad fiican, hadiyad xun kuu keeno, hadiyad aadan rabin ama cadar aadan jeclayn ama waxaadan jeclayn, weligaa ha ku odhanin, "Khas, makan ma jecli, kama helo, maba arki karo, deeq." Ha ku odhanin, ma kuu keenayo wallay ka tahay, mar dambe wax kuu keeni maayo. Waxaad tiahdaa, "Mahadsan tahay, thank you, waa qurux badan tahay." Hadhow doonaysa, haddaad doonaysa iska bedel, gabar saaxiibada kula bedel, soo iibi haddaa rabtid, muxuu sameey, laakiin ha ku odhan haddaad doonaysa inuu waxa kuu sameeyo. Waan ku qoslay gabadhaas iisoo dirtay runtii videogaad. Mahadsantahay walaalo. Dumarkeena Soomaali haddaan nahay, anigoo ku jiro, waynu adagnahay oo waxaan nahay male energy baa inagu jira. Haddaan nahay Soomaali waan adagnahay, waynu maarata cakiraan baynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa la xirfanta. I don't know waxay kelmadda inay tahay sax, laakiinse waxaan ku jirnaa ninkan iska dhici, dagaal baan ku jirnaa. Yani qofka waa boxing baa ku jirta, you ready, let's fight, let's go, let's go. Kelmadii kelmad saa ma eegta, taas adduunka kuma shaqeeyo. Waalidkiina saas ma shaqeyn jirin, waxay isticmaali jirin hana ya aynu u dejino, aynu iska barano, aynu maaragtay dadaalno sidaan ula hadlano, aynu ogaano raggu sidaa uma fakeraan, aynu u fakarno sidaan nahay maaha. Hadda hadaad weli gabadh dhashid ama gabadhu ka yartahay wiilka, wiilka xataa hadduu jiro 11, gabadhuna ay tahay 4 sano meelahaas, iyada ay ka firfircoon tahay, way soo jeedaa, way qabsanaysaa kelmadda, "Xaliimo, ay soo qabo." Oh, wiilka, "War Cabdi, soo qabo." Yaa maxaa soo qabtaa? I'm like, ah, Ilaahay baa maaragtay qof kastaba sidaa ka dhigay. Wiilasha maaha inay bila caqli leeyihiin, Laakiinse gabdhaha mature emotionka markiiba way weynaada, emotionka wuu ka dheereeyaha, dareemaha aad bay gabadhu markiiba ay u koraan. Wiilasha ilaa 20 maasha Allah weeyaan, markuu 40 gaadho xataa weli sida ilmuhu u fakerayaa. Gabadhuna markay gaadho 18 khalaas, shush, 40 sano ka weyn ninka sida la macaamulo dhag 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 dhag. Ma fahante? Nimanka ma caayo, fadlan, anuu kama soo horjeedo mahi xalimooyinka Faaraxa caaye mahi, absolutely kama caayayo, absolutely kama. Laakiin waxaan waa waxa lasoo bartay, aan kasoo bartay cadaanka iyo gaalada iyo muslimka iyo dadka kale ajaanibka, waana arkay, waana run. Gabdhaha emotionka mature bay ku yihiin ama dareemaha, ragguna waa bit slow. Maha ceeb, please ha noqonin, ha moodin inaan soo furtay social media ama YouTube-kana ragga caayo, abadan. Dumarkana caayo maayo, len anaaba dumara Xalimo ah. Anyway, marka fadlan markaad ninkaaga doonaysa inaad wax kuu sameeyo, ammaan ammaan horta qurux saa kaga dhig, hadhowtana waxa rag u hoosgeli. Ammaanta ha ahaado sida sandwichka ama burgerka, hamburger soo qaad, xagga sare waxa weeyaan waa khubastii, waxa weeye roodhidii, xagga hoosena roodhidii, dhexdiina waa hilibka, soo maaha burgerka? Ha ahaato xagga sarena ha ahaato ammaan, xagga hoosena ha ahaato. Xagga sare maxaan ka wadaa? Roodhida ha ahaato ammaan, xagga hoose roodhida ha ahaato ammaan, dhexdana ha ahaato waxaad u baahan tahay oo ku aabudh oo ku xidh, saa u sii bilcaqli wal كده مخمخ كده يا بنات يلا. Aniga wadad baan ka bartay runtii, waxaa maan aqoonin waagii hore, laakiinse gabdho maaragtay dadka saas ula maamulaan baan ka bartay. Macalimadeeda oo Hindiyada baa waa waxaan xasuustaa, safka 10aad baan ku jira malaynaya. Markaas ninkeedu waa nin dheer oo engineer oo meel fiican buu ka shaqayn jiray Imaaraadka, Rasal Khaymaan, jaamaca iskuul kasoo bartay. Marka nin weyn oo dheer oo xoog weyn, maasha Allah, yani kabiirkan. Aniguna waan gaagabnayn, macalimaduna macalimad yaroo gaaban oo indha ookiyaalo xidhan oo daciifada ah oo caata ah oo maasha Allah weeyaan. Markaasaa markii xiisadii ay bilowday, xiisadda koowaad bay ahayd, juqraafina dhigi jirtay. Markay bilowday baa albaabka lagu soo garaacay. Markaasuu intuu imaaday bay ku dhahday, "Hoo, waxaad ilowday ookiyaalahaagii." Markaasay "Waa mahadsantahay honey, waa mahadsantahay." Markaasay xaga ka dhunkatay, leena Imaaraadka waa lagama sida wadamada gaalada maaha, wabi malaakiis xaggaasay ka dhunkatay. Markaasay, "Waa mahadsantahay honey." Markaasaa anaga gabdho keliya ahayn iskuulka, masafka gabdho keliya ahayn. Markaasaa intay albaabka xidhay tirahday, "Ma aragtaa nimanka anigoo ka yar oo ka caqli maaragtay, ka caqli anigoo ka yar oo ka gaaban oo maaragtay ka physically ka daciifsan 100%, 1,000% ka daciifsan physically, laakiinse halkaas anaa ka weyn maskaxda. Maskaxda nimankana la macaamulo, lagama macaamulo jirka iyo saa haysoo eegin iyo maanaad saa soo eegtay waryaa." Yani jikraar ma jiro. Jikraar haddaad ninka jikra la jikraartid, wuxuu ku arkay nin buu ku arkay, yani ma ku arkay nin tahay, laakiin wuxuu kula macaamulaya sida nimanka kale. Iska ilaali dagaalka, wallaadan ugu win garaynayn. Maxaa lagu oran jiray win garaa Soomaaliga? Ku baasi maysa dagaalka mehe, I don't know, please isoo qor kelmadda, wallahi waa ilaaway. Dagaalkaas wallaadan ugu najaxaynin iyo bilayo tolle, asagaa kaa win garaynaya, leena asagaa kaa xoog weyn si kastaba physically iyo dagaalka iyo waa jaajuus. Hadduu jaajuus maaha, waa waxa weeyaan waa dangerous. Hadduu soo kaco xafaaraxa isku soo jeedinin, iska sii jeedi, maskaxda kala macaamulo, hala dagaalamin. Haddaa laakiinse markuu isagu xanaaqo adiguna aad noqotid gabadh maaragtay feminine energy cala tuul, desdeji, waxaa sameey, haye, calm down, isa samee. Haddaan saas sameyn, hasku soo jeedin ninkan, walladan u weyn garanayn. Sheekadaas way dhammaanaysa, reerkan uu kaa burburaya. Reerkana labadeenna ayuu ka burburaa, innaga mise iyo ragga? Inagu inaga burburaya. Isagoo calatuul buu saa u samaysanaya reer cusub, fresh cusub, wax kasta cusayb. Yani waxaa tahay irreplaceable baad haddaan nahay dumar Soomaal ama dumar meel kastaan nahay. Marka noqo qof hard to replace, yani qof aan la bedeli karin. Laakiin se dumarka ugu inaad tahay qof la bedeli karo. Marba videogana dheerayo, video gabadhaas dartana runtii waan ka farxay inaan daawado. Aan gabadhaas insha waxaan ka wadaa, waxay kasoo waday inay tahay wax maaragtay joke ah ama TikTok ay ku sameynayso, dadka qoslinayso ama ay dadka u sheegayso. Insha Allah videogeena daawatid, hadaad daawatidna soo commentka kasoo qor waxaan ku samee samee. Insha Allah Ilaahay hana xafido, reerkan hana barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah yaxfadna yaxfadkum. Waan ku salaamayaa. Ogo waxaan kugu idhahday, ninkaaga maskaxda kala macaamul, ha kala macaamulin Jirka leyna hadda isku soo jeedin Faarax, hadda isku soo jeedisa Faarax, reerku kaa burburaya, adigana ku darantay, anigana ii darantahay runtii. Saas maha sheekada. Ha maqlin islaamahan social media soo galaya leh amadaan inu baahan, anaa Faarax baahan. Waa beentooda iyo reerkaaga kaa duduminin. Reerkooda markay soo dudumiyeen, bundul dubay, bundul dubay kama naxamay ahayd. Ih, gabadh gurigeeda kasoo dumay, adiga gurigaa ka nixi mayso. Waxay dhahaysaa aan samayno waxaas, aan isla samayno waxaas. Dumarku waa sidaas, iska ilaaliya. I love you.